Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa masayrka ama hinaasaha, sida loo treat gareeyo ama sida loo daweeyo ee loo xalliyo. Haddii aad afar dumara qabto, 8 xilli baa lagaaga baahan yahay inaad galmo samayso. 8 xillina waxaa lagaaga baahan yahay inaad bixiso hanti ama adduun ama dhaqaale ama lacag. Haddii waddada aada marto xalkeeda masayrka iyo hinaasaha inaad si fudud u xaliso ayaa suuragala, inaad ku guulaysato afarta dumaraba inaad qabtana waa kuu suuragal. Haddaba 8da xilli ee galmada la sameynayaa maxay tahay? Xaas kasta laba goor baad u galmoonaysaa. Xilli kasta oo aad u timaado xaaskaaga, markaad u imanaysana waad u galmoonaysaa, marka aad ka tegaysana waad u galmoonaysaa. Markaad u imanayso, qof dihin oo aan xaasaskiisii hore soo marin ayay ku arkaysaa. Marka aad kasii tegaysana, qof aan kasii maarmayn oo iyada usii baahan doona ama iyada sii macasalaameynaya ayay ku arkaysaa oo jecel. Marka xaas kasta aada laba goor u galmooto, 8 xilli bay noqonayaan afartaada xaas inaad u galmooto. Habeenkii aada leedahay xilliga aada u timaadana waad u galmoonaysaa, markaad ka tegaysana waad u galmoonaysaa. Arrintaasi waxa ay keenaysaa isku soo dhowaanshihiina iyo haweeneydaasi inay masayrto ama ay kaa hinaasto, iyo haweeneyda inaad qalbigeeda xusuus ku yeelato. 8 xillina lacag baad bixinaysaa. Markaad haweeneyda sida caadiga aada u timaado, waxbaad siinaysaa ama hanti baad siinaysaa ama dhaqaalaad siinaysaa. Marka sii tegaysana biilkay xaqa kugu lahayd baad siinaysaa. Taasina waxay keenaysaa haweeneydu inay ku aragto inaad jeebkeeda iyo jicsinkeedana aad tahay, oo iyada aada u badinayso, oo iyada hantideedii, hantidaada iyo dhaqaalaheeda, dhaqaalahaaga ay gacanta ku haysato. Laakiin haddii suququl ay kaa dareento, labada ugu weyn ee dhibaatadu ay ka dhacdaa waa labadaa shay, waa lacagta iyo dhaqaalaha iyo gogosha. Haddii laakiin labadaa laga dareemo in aanad markaas aanad ku fiicnayn ama aanad labadaa aanad cadaalad ka samayn karin, haweeneydaa masayr ka filo, cadho ka filo, buuq ka filo. Haddaba haddii aanad 8daa xillina wax bixin karayn, 8daa xillina aanad galmoon karayn, ha isku raadsanin mas-uuliyad aanad ka soo bixi karin oo aanad ka fargarayn karin, oo markaas arrin adiga ha dhowto dhibaato kuu keenaysa ama reerkaagii kaa burburinaysa ama khasaaro qoys keenaysa, ama adiga qudhaadii inaad isla hadasho heer aad gaadho oo adiga qudhaada culaysada ugu faraha badan inta badan ninkay ku dhacaan, dumarku ma oga. Ragga xaasaska badan leh culays badan baa ku dhaca, dhibaato badan baa gaadha, mid nafsiyanaa gaadha, mid jidheed baa gaadha, mid dhaqaalaa gaadha. Markaasi aana arrintaasi kugu dhicin, ka taxadar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.